Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo maanta ka jawaabayey waraysi TV-ga Universal uu siiyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa jawaabta wasiir Caateeye waraaq dheer ku qornayd waxaa ka mid ah sidan.
Waxaan daawaday waraysi uu siiyey TV-ga Universal oo soconaya muddo 22 daqiiqo ah, laguna weydiiyey su-aalo kala duwan. Su-aalahaas oo dhammaa ilaa 15 su-aalood oo qaar isshabahayeen. Waxaynu ka soo qaadanaynaa su-aalahaas ilaa saddex su-aalood oo aynu ka jawaabayno, oynu falcelin aan ka bixinayno haddaan nahay xukuumadda guddoomiyaha cusub ee mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif. Su-aasha labaad ee la weydiiyey ee waraysigaas waxa ay ahayd, waxaa la yidhi: maxaa sababay dagaalkii adkaa ee doorashada guddoonka golaha wakiilada? Su-aashaasoo guddoomiyuhu ku jawaabay, isagoo ku jawaabaya guddoomiye Cabdirasaaq, wuxuu sheegay in xukuumaddu rabtay dheelitir la-aan saddexda dhadhaar ee dowladda. Taana waxaan anigu kaga jawaabeynaa, waddankani wuxuu soo galay 31-kii May 2021-kii doorasho xor iyo xalaal oo aada loogu majiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ku soo baxeen xildhibaanada uu isagu ka mid yahay. Sida sunnaha dimuqraadiyadu dhigayo, waxaa khasab ahayd in lasoo doorto guddoonkii golaha, taasoo isbahaysigii Kulmiye iyo UCID ugu tartameen si milgo iyo maamuus leh. Maanay jirin adayg fara badan oo la sheego oo aan ka ahayn raggii musharaxiinta ahaa oo mid waliba tab iyo xeelad wixii uu lahaa iskugu geeyey siduu uga mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Guddoomiye Khaliifna aanu u yaraysan ee uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba iska daa inay xukuumaddu wax adkaysee aanu ka tanaasulnay xaq dastuuriya oo aanu lahayn, kaasoo ah in xildhibaanka ugu da-da weyn goluhu oo uu guddoomiyo, taasoo uu xildhibaan Yaasiin ka tanaasulay markaa uu isagu ama guddoomiye Khaliif cabasho uu ka muujiyey. Weliba waxaan hubaa haddii aad adigu booskaa xildhibaan Yaasiin ku jiri lahayd in aanad tanaasulka iyo odaytinimada aanad samayseen oo aada golaha qas iyo fowdo u horseedi lahayd. Annagoo ka jawaabaya taa golaha muxaafidka noqday, intuu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu guddoomiye ahaa, waxa uu goluhu gaashaanka u daruuray xeerar badan, waxaana marag inoogu filan: kow, kaabistii iyo wax kabeddelkii xeerka booliska, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Laba, kaabistii iyo wax kabeddelkii xeerka duulista iyo hawada, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Saddex, kaabistii iyo wax kabeddelkii xeerka tamarta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxda sharci dejintuna ay ku soo celisay. Afar, waxaa sidoo kale ay laaleen golahaasi Khaliif uu ku sheegay inay wuxuu siibteen waaxda fulinta qabyo qoraalkii xeerka macdanta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay gebi ahaanba ay laashay. Afartaa dhacdo waxay waxba kama jiraan ka dhigayaan warkii Khaliif sheegay ee in goluhu golihii hore muxaafid noqday. Isla waraysigaas wuxuu Khaliif ku sheegay inuu isagu noqon doono bridge-ka isku xidha Somaliland iyo beeshuu kasoo jeedo, waana kelmadda ugu muhiimsan een rabno inaan ka jawaabo. Beesha Khaliif marna maaha beel u baahan bridge ku xidha dalka intiisa kale. Waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii dalkan, waxayna ku suntan yihiin taariikhdii dahabiga ahayd ee lagu kiciyey gumaystihii Ingiriiska loona yaqaanay Daraawiishta. Dib ula soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka ciyaareen Doorkii ugu weynaa ilaa haddana waxay ku foogan yihiin sidii looga shaqayn lahaa horumarka iyo wax wada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu Khaliif ka dhawaajiyey in xubnaha deegaankiisa ka soo jeeda ay yihiin qaar aan qiimo lahayn, sidoo kalena aanay joogin aqoon-yahan iyo madax dhaqameed deegaankiisa ka soo jeeda. Waxaase Khaliif uu ilaaway ama isdiidsiinaya inay ragga beeshiisa ka soo jeeda ee siyaasi leh, ee aqoon-yahan leh, ee madax dhaqameed leh, aan cid ka qiimo badan iyo cid ka miisaan culustoona aanay jirin. Kelmadeyda gabaygii ahaa: Cabdow, hadalku wuu kaa qaldamay, wuuna kaa qoyey, wuu kaa qaloocsamay sidii qoodadka waaweyn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.